Soomaali badan oo uu ka mid yahay ninkii hore ee Ilhaan Cumar ayaa ka mida dadka u dabaaldegaya natiijada hordhaca ah ee doorashada duqa magaalada Minneapolis, iyadoo aan weli natiijo rasmi ah la soo saarin. Waxaan barnaamijkana kugula wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah iyo sida oo kale markaasi xaaladda doorashada duqa magaalada Minneapolis iyo sida oo kale xilliga rasmiga ah ee ay soo baxayso natiijada rasmiga ahna la shaacin doono. Halkee ayay murashaxiinta tartamaysa xilligan ay kala marayaan codadkooda iyo sida oo kale markaasi xaaladda rasmiga ah ee halkaasi ka taagan ayaan kula socodsiin doonaa, muuqaalkan koobanna kugu soo bandhigi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan basheer gareeya oo like saara, dhammaantiinna soo dhowaada. Ku bilaabo doorashada duqa magaalada Minneapolis, weli lama gaarin natiijadii kama dambaysta ahayd. Sababta ugu weyna waa in magaaladu ama guddiga doorashadu ay xilligan isticmaalayaan nidaamka loo yaqaano ranked choice voting, ama nidaamka oggolaanaya in codbixiyaashu loo kala saaro sida ay u kala sarreeyaan musharaxiintu. Waana saddex heer. Saddexda musharax ee ugu sarreeyo ayaa xilligan la rabaa in la tartansiiyo. Nidaamkanna waa nidaam u baahan in la sameeyo wareegyo badan oo tirin ah ama round of counting si loo ogaado musharaxa ugu cododka badan. Waa wareeggii labaad meesha inagu aynu u naqaano doorashada, lana reebayo musharaxiinta ugu codka hooseysa doorashada wareeggii koowaad. Haddaba wareeggii koowaad ee tirinta codadka ayaa hadda dhammaaday. Wareeggii koowaad ee tirinta codadka ayaa la shaaciyey. Innaga waxay inoo tahay Arbaco 5-ta Nofembar, laakiinse iyaga waxay u tahay Talaado fiidkeedii bay hadda u tahay. Wuxuuna muujinayaa in natiijooyinka hordhaca ah uu hogaaminayo Jacob Frey, 42% codadka ayuu hogaaminayaa. Senator Cumar Faataxna wuxuu wataa 32%, halka nin kale oo loo yaqaano Dwayne Davis uu haysto 14%. Chris Hampton isaguna wuxuu haystaa 10%. Waxaa la reebayaa markay labadaas nin, maadaama xilligan guulaystaha la rabo inuu gaaro 50% doorashada, aysan jirin cid heshay 50%. Doorashadu hadda waxay u gudubtay wareeggii labaad ama ranked choice voting. Wareegganna waxaa lagu tirinayaa codadka dadka kala saaraya musharaxiinta markaasi wareegga labaad u gudbay, iyada oo markaasi la eegayo doorashadan wareegga labaad codbixiyayaashu cidda markaasi ugu dambeyn ay kalsoonidooda siiyaan. Waa inaad saas u fahantid, saasna ula socotid. Sidee xilligan xaaladdu u socotaa? Xafiiska secretary-ga stateka Minnesota ayaa hadda bilaabaya wareegga labaad ee tirinta subaxnimada Arbacada markay u tahay Maraykanka 5-ta Nofembar. Innaga maanta bay 5 inoo tahay, way naga dambeeyaan. Tirintaasna waxaa lagu sameynayaa nidaam kombyuutar ah ama kormeer gacanta ah si markaasi looga fogaado khaladaad. Waxaana la filayaa in natiijada kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqi doono Arbacada galabteeda markay Maraykanka u tahay ama ugu dambayn Khamiista subaxdeeda. Waa 5-ta, 6-da, 7-da bisha. Maanta waa 5, waa 6-da, 7-da bisha wey baa natiijada ugu dambaysa la bilaabaya. Marka xaaladda haddu waa waiting period ayaa loo yaqaanaa ama xaalad sugitaan. Weli lama ogaan cidda sida rasmiga ah u guulaysatay, weli lama ogaan, weli fooda ayaa la isugu jiraa. Wareeggii koowaadaa gudbay baa dhammaaday, wareeggii labaad ayaa loo gudbayaa. Muxuu ka dhigan yahay marka dabaaldegyada Soomaalida uu hogaaminaya Axmed Xirsi? Waa guul aan rasmi ahayn. Fiidnimada caawa magaalada Minneapolis waxaa lagu arkayaa dad badan oo Soomaali ah oo u dabaaldegaya guusha Jacob Frey, iyagoo u arkaya in Guulaystay, laakiinse dhab ahaantii dadkaasi dabaaldegaya guushaas weli rasmi ma ahan guushaasi. Jacob Frey wuxuu hogaaminayaa wareegga koowaad ee doorashada, hase yeeshee nidaamka ranked choice voting ama nidaamka kala sarreynta codadka wuxuu keeni karaa in codadka labaad iyo saddexaad ee murashaxiinta kale ay beddelaan natiijada. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in dabaaldegaasi uu yahay mid horay loo galay ama lagu degdegay, maadaama doorashadu ay tahay weli mid furan oo markaasi fagaaraha weli uu furan yahay, tartankuna uu weli socdo. Dadka Soomaaliyeed ee u dabaaldegayana waxay u arkaan xilligan in Jacob Frey uu yahay ninka fursadda markaasi ugu badan haysta, iyaga oo markaasina raba inay abuuraan narrative ah in uu guulaystay oo ay niyadjabiyaan dadka kale ee markaasi Soomaaliyeed ee taageersan ninka loo yaqaano Cumar Faatax. Haddaba natiijada kama dambaysta ah weli lama gaarin, waa inaad saas ula socotid. Waxaana loo gudbay wareeggii labaad ee doorashada. Haddaba falanqayntan kooban, maxaa laga filan karaa wareegga labaad haddii codadka wareegyada xiga ay u leexdaan dhanka Cumar Faatax ama labada nin ee isbedeldoonka ah ay taageeraan Cumar Faatax? Wax weyn ayaa isbedeli kara, Cumar ayaana laga yaabaa inuu hogaamiyo guusha. Haddii codadkaasi markay ay taageeraan ninka Jacob Frey ah, markaas guushaasi waxaa si rasmi ah u guuleysan doono ninka loo yaqaano Jacob Frey. Sidaas darteed labada musharax ee xilligan loolamayo waa Jacob Frey iyo Cumar Faataxba, waxay haystaan fursado, wuxuuna midba midka kale isku dayayaa inuu xodxoto taageerayaasha musharaxiinta xilligan laga reebayo doorashada wareegga koowaad, iyadoo oo markaasi midba midka kale uu ku loolamayo inuu xodxoto. Minneapolis xilligan waxay ku jirtaa marxalad tirin ah. Jacob Frey ninka la yidhaahdana wuxuu hogaaminayaa codadka, balse guusha saxda ah lama xaqiijin. Dabaaldegyada qaarna waa kuwo hordhac ah, sababtoo ah natiijada rasmiga ah waxaa markaasi la filayaa in lagu dhawaaqo Arbacada ama Khamiista, innagana ay inoo tahay 6da bisha ama 7da bisha, iyagana ay u tahay 5ta bisha ay u tahay. Soomaalidu markay waa inay sugaan warka rasmiga ah ee aynu filayno inuu ka soo baxo xafiiska gobolka secretariga, halkii ay ku degdegi lahaayeen dabaaldeg ama guul hordhaca oo ay isugu hambaliyay.